Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Dee awal maqootoqooteeteeda ku sheegtaa wey. War qootoqootaada maaha ee bahashu waa soo guuxaysaa. Bahasha sida xagga fanka looga soo baxana barandhoo laabsaaxba waa kan fadhiye. Doorka dambe waanu saa ku tegi mayno.
Haddii Cabdiqani Xaaji Octobar abwaanka lagu soo dhoweeyey oo loola ballan qaaday in lagu soo dhoweyn doono xafladda ku xigta kaa, anna waxaan u ballan qaadayaa in xisbiga Waddani lagu soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Aad baana umahadsantii dhammaantiin.
Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta hadhima sharafeed magaalada Hargeysa ugu sameeyey abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo ka mid ah baahda suugaanta ee Somaliland. Hadhima sharafeedkan oo ka dhacday hoteelka Megabalaase magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay abwaaniin, fanaaniin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaanay u mahad celiyeen xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo hadhima sharafeedkaasi u sameeyey abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar.
Anigu marka halkan oo kale aan soo istaago, taa macnaheedu ma aha inaan afka xildhibaanada ku hadlayo. Wax ka weynan hubanahay baa jirta. Asxaabtaydii iyo bahdaydii baa halkan ka muuqda. Munaasabadani way iga farxad badan tahay kuwii kale. Rag badan oon waqti soo wada qaadanay oo aanu halgan qeybaha kala duwan soo wada marnay baa halkan iga muuqda ku jira. Abwaanin waaweyn baa joogta, Cartan ka mid yahay, uu ka mid yahay Ismaaciil Jiheeye. Abwaanada xilligan dambe ugu saameynta badanna dee Amiin Samadonia baan ka xusayaa. Fanaaniin fara badan baa joogta. Ujeeddada munaasabadani waa kalgacal iyo farxad iyo isxasuusin in Cabdiqani Xaaji Aktoobar oo bahda halabuurka ka mid ihi uu magaalada Hargeysa joogo. Ma odhan karo waa marti, laakiin waxaan leeyahay Cabdiqani, mar iyo laba iyo saddexba waad soo noqotay, in kalena oo badanna waad soo noqon doontaa.
Fariimahooda uu soo gaadhsiiya dalka wuu mudan yahay in la soo dhoweeyo. Waxaan leenahay Cabdiqani, soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii.
Hadhimo sharafeedan marka ugu horeysa mudnaanteeda waxaa le ninka loo sameeyey oo ah nin lagu qaaliya, Cabdiqani Xaaji Aktoobar, oo dhanna ka abwaana, dhanka siyaasiya, dhanka sheekha, howlo badan noo haya, mudnaan badanna naga mudan. Waxaan leeyahay munaasibaddan xildhibaanka sameeyey, Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame, xildhibaan, waxaan u haysanay in madaxdayadii dhammaatay iyo ganacsatayadii na garanaysay abwaaninta qiimeyn jirtay inay dhammaatay baanu moodaynay, laakiin inay wax ka nool yihiin baad na xasuusisay. Aad baad umahadsantahay adiguna.
Qoladayada fanku waxaanu islahayn xagga Gebile buu idinkaga badanayaa. Aniyo Gebile waa wada tirsanaa moogta. Marka xildhibaan, waad mahadsan tahay haddaanaad naga libdhine. Baashu isku xidhkaasaa keenay inuu inala joogaan oo maanta xildhibaanadiina casuumaan oo aada culayskooda ugu badan iyo naloo soo midho. Weliba xildhibaano badan oo aan ma og tahay siday wax u wadaan aanu taageersannahay baa fadhiya. Intii la odhan lahaana waan jiheeyaa yidhi mar hore halkaan niyadda ka idhi, sidii ninkii yidhi Arab intaasaa ku filanay bes, intaasaa ku filan, waana niman qaadanaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa. Dee awal maqootoqooteeteeda ku sheegtaa wey. War qootoqootaada maaha ee bahashu waa soo guuxaysaa. Bahasha sida xagga fanka looga soo baxana barandhoo laabsaaxba waa kan fadhiye. Doorka dambe waanu saa ku tegi mayno. Xildhibaan Laabsaalax baa berigii inoo tegay odhan mayne. War waxaan leeyahay xitaa isku noqon mayne, waa sharaxana insha Allah.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka iyo xildhibaanada kale ee casuumay abwaankeena weyn Cabdiqani Xaaji Octoobar, oo ah nin ku suntan, waa ambasator baan odhan karaa dee inoo jooga Maraykanka. Waxaad ka garanaysaa qof kasta oo halkaa ugu tago reer Somaliland sida qiimaha lagu soo dhoweeyo, intan iyo inka ballaadhan uu mudan yahay. Sidaa uu u gartay xildhibaan Guuleed casuumadda taa xigta markuu Burco ka soo noqdo anaa ku dhawaaqay insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay bulshadu inay qofkeeda macnaha le qiimayso, qiimay ku kordhisaa.
Tix yaroo waxaa jirta anugu aan qaranka Beri ku hoga tusaaleeye, waxaana la hadlay bulshada. Tixdaasi cid gaara kuma socoto. Waxay odhanaysaa: Ilaah bay tiisatee talooyaan kaa sugnaa, taariikhay yaan qornaa. Ilaah bay tiisatee talooyaan kaa sugnaa, taariikhay yaan qornaa, tawfiiqay xaggaa jirtaa. Wax soo taransuu dadkani tan iyo tiiba u socdee kumee tacabkoodiiyow. Ma toojaa hashaan wadnaa, ma toorin baan daba sidnaa, tolliin lagu maala iyo maqaar tu kaloo uga bixi, sidaan tolow uga gudbaa.
Iyo hadhimo sharafeedan loo agaasimay laguna soo dhoweynayo abwaankeenna Cabdiqani Xaaji Oktoobar ee uu soo dhoweynayo una sameeyey hadhimo sharafeedka quruxda badan xildhibaankeenna Guuleed oo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Intaa markaan ka tago, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada qeybaheeda, abwaanada, xildhibaanada iyo marti sharafka kale ee fara badan. Waa mahadnaqun iyo soo dhoweyn. Haddii Cabdiqani Xaaji Oktoobar abwaanka lagu soo dhoweeyey oo loola ballan qaaday in lagu soo dhoweyn doono xafladda xafladda ku xigta kaa, anna waxaan u ballan qaadayaa in xisbiga Waddani lagu soo dhoweeyo.
Bahda suugaanta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, adeerka Jaamac Bino isna halkaa fadhiya, adeeraday, oday dhaqamyada, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa ugu habboon ee uu qofku qofka siin karaa waxa weeye waa waktiga. Waxaan idinka mahad celinayaa qof kasta intaa uu meesha joogo waktigiisi iyo hawlihiisii aad soo baalahdeen, aad ka timaadeen. Qof walba waxbuu qabsan lahaa iminka intaa isku soo hawsheen aad ii timaadeen, waan idinka mahad celinaya. Qofkana waxaa keliya ugu qaalaysana la siin karaa waa waktiga. Aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Inta ka soo qayb gashay martiqaadkan aan u sameynay maanta abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley hadal ma dhinna, in yar uun baan idin xasuusinayaa. Suugaantu waa tacbiir aada u fog oo dhanka caadifadda iyo fikirka ku salaysan. Cabdiqani Xaaji Oktoobar qoys fac weyn ah oo aan ku abtirsada anigu ka soo jeedaa Soomaaliya oo Soomaaliya ahayd xilliga shaleemooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, Shaleema Oktoobar, masraxi iyo fanki iyo shaleemooyinki iyo heesahan la heesaya, waxaasoo dhan baa idinka maqan. Marka waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Waxaan idinka sugnaaba waxa weeyaan, haddaanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada, oo anigu weliba aan hayo nuqul ka mida nuqullada xeerarka ah, inaad xeer ururka fanaaniinta sayna dib dambe u dhicin. Heblaayaa meel heblaayo ka soo haystay, hebel baa meel heblaayo ka soo gabiyey oo markuu airportka Cigaal ka soo tegana la xidhay. Si waxaasi ay u istaagaan, waa inaad qorshe nidaamsan oo aad la mid noqotaan, xeer ku salaysnaataan sida xisbiyada kaleba xeerar ku salaysan yihiin ayaanu idinka sugaynaa. Annana garabkiinaanu taaganay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.